Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Duqa degmada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Mire Xuseen Siyaad warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay ka hadleen saameynta fatahaadda webiga Shabeelle oo ku yeeshay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in dadkii ku sugnaa xaafadaha degmada Jalalaqsi ay gebi ahaanba intooda badan isaga barakaceen, iyadoona dadkii barakacay ay ku dhibaataysan yihiin bannaanka degmada Jalalaqsi. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda jirin wax gurmad ah oo ay la soo gaareen dadkaasi dhibaataysan. Dhanka kale waxa ay ka hadleen duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga degmadaasi kaarar dhowaan hay'adda Mercy ay geysay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in kaararkaasi lagu bixiyey hab aan sharciga waafaqsanayn. Dadkii u baahnaa islamarkaana dhibaatada ugu badan ay haysata ayay sheegeen in gebi ahaanba aan waxba la gaarsiinin, iyagoona hay'adda kaararkaasi bixisa ku eedeeyey inaysan si cadaalad ah wax ugu qaybin bulshada degmada Jalalaqsi, lana musuq maasuqay kaararkii ay halkaasi geysay intooda badan.
Waa duqii degmada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise. Waxaan salaamayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan salaamayaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxa aan dhex taaganahay waa degmadii Jalalaqsi. Nicmo Alla, nicmo Alla uu Ilaahay oo dadkii ku xasuuqay. Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahaas waxaan moognahay muddo 6 bil ah. Kuwii hore 6 bilaan moognahay. Hadda waxaan dhex taaganahayna waa biyo kale oo cusub oo laga qaxay. Hadda waa arkaysaan, waxaan ag taaganahay waa guri ciddii lahayd iyo ilmihii waa ka qaxeen. Meel alla meeshay jiraan Allah og. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle Jalalaqsi waa ka dadban yihiin, waa ka dadban yihiin. Ma aqaan haddiis Ilaahay yidhaaho. Tii horena saan u qaylo dhaamini, wax gacan aan ka helni ma leh. Biyihii hore saan u qaylo dhaamini, wax aan ka helni oo gacantooda ma jirto. Haddana hadda waa biyo kale. Marka calaa iyo xaal, dowladdii dowlad goboleedkii iyo midda dowladdii dhexe ee federaalka, horta waxaan ka codsanaynaa ummaddan sidaan Ilaahay soo qori ina gacan la siiyo oo gargaar deg deg ah, gargaar deg deg ah in loo helo ummaddan degmada Jalalaqsi oo biyaha saan yeeleen, oo mar ahaan, laba ahaan, 6 bil kadib biyaha noo yimaado, 6 bil kadib biyaha noo yimaado. Gacantii dowladda ama tii Hirshabeellena ma hayno. Qodobka koowaad waa taa. Midda labaad waxaan ka hadlayaa, alxamdulilah, waxaa gacantooda hadda oo na soo gaari qolo la yidhaaho WFP oo soo qandaraas soo siiyey mashruuca la yidhaaho Meris, midda dhinaca isbitaalka iyo dhinac oo raashin ah. Tiina haddiis Ilaahay yidhaaho, tii kaararka oo Meris, 3500 oo kaar ayaa Meris loo soo dhiibay. Annaga ka maamul ahaan, ka duq degma ahaan, waxaan wax ka ogahay oo sax lagu bixiyey 2000 oo kaar. 1500 oo kaar waxaa lagu bixiyey musuq maasuq, garabeshin, qabiilaysin. Dadkii danleyda ahay oo baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay oo wiilaabaha ahay waxba lama siinin. 1500 oo kaar ay reebteen waxay ku bixiyeen kala goys. Dad bay qandaraas la galeen oo degmadii ay u dirteen, oo waxaa arkaya nin aan mas-uul ahayn oo ciyaal suuqa oo 100 kaar jeebka ku wato oo dhahayo dadaan rabaa oo baahan oo kaararkan kala goos aan ku siiyo. Taas ma xaqa ah? Xaq ma aha. Dadkii baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay na waa qadsan yihiin. Taas haddiis Ilaahay yidhaaho waa Meris qaybta oo raashinka WFP. Midii caafimaadka waxaa la sheegaya isbitaal la fura, isbitaal aa la fura. Waxaa kolley heshiis lala galay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiyihiina dadkiisa qortay, Ku-xigeenkiina dadkiis qorti. Aniga ka duq magaalo ah waxaan ka ogahay ma leh, oo haddiis Ilaahay yidhaaho wax loogu talagali waa. Aniga ka duq magaalo ahaan oo xubinta koowaad iska leh, waxaan aan ka ogahay arrinta isbitaalka oo danta isbitaalka aan ka ogahay oo xaalkiisa aan ka ogahay ma jirto. Waa laga qarsaday, xaqna ma aha in laga qarsado. Taasna waxaan mar labaad u sheegayaa qoladii mashruucaas oo WFP oo hawshaas Meris wadatay aan u sheegayaa: Meris ma rabno, Meris waxba nooguma maqna, wax ma ku aamini karno. Mashaariicdu waa badan tahay oo gobolka Hiiraan, mashaariicda gobolka Hiiraan way badan tahay. Dad kale oo wax lagu aamini karo aan Meris ahayn, Ilaahay adii sahlo.
Anigoo ah guddoomiyaha amniga degmada Jalalaqsi, waxaan halkan ka caddaynayaa warkii iga horreeyey waxaa qaatay duqa magaalada, isagaa faahfaahiyey. Aniga waxa kaliyoon ku darayaa shaqaalihii laga qaadan lahaa isbitaalka liisuu soo yeeriyo, u soo dhiibo guddoomiyaha oo yidhaahdo sidaan u kala qaata, sidaana yeela, ma qaadanayno mana qaadan doono. Arrintaas waa arrin khatar ah, arrin layskula dhici karo waaye, arrin dhib ka imaan karo waaye. In buugna loo yeeriyo oo la yidhaaha ree hebel kuma jiraan, ree hebelaa ku jiro, in aqoon lagu kala qaato iyo in qabiil balansiya lagu qaybsado, waxaan ahayn ma qaadan doono, insha Allahu. Ilahi hadduu yidhahdo. Wasalaam.